Daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: sanad ka hor maanta oo kale dhowr iyo 20 sano ka hor, Maraykanka xasuuq arxandarro ah ayuu ka geystay magaalada Muqdisho. Sidee ayuu u dhacay weerarkii maalintaas lagu qaaday gurigii Muqdisho uu ka deganaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo hadda ka mid ah sanatarada aqalka sare ee Soomaaliya? Sidoo kale waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Jenaraal Odowaa, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo hadda qorsheynaya inuu xilalka ka xayuubiyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Hal sabab darteed ayuu arrintan u sameynayaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si farsamaysan uga hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso, noqdayna siyaasiga keliya ee ka hadlay shaqaaqadaasi. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay maanta oo kale dhowr iyo 20 sano ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay duqeyn arxandarro ah oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka. Waxaana weerarkaas uu dhacay 1993-dii, 12-kii Luuliyo, barqanimo Isniin ah. Ciidamada Maraykanka waxay duqeyn u geysteen guri uu lahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo hadda ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Gurigaas waxa uu shir uga socday madaxda iyo aqoon-yahano ka tirsan hoggaanka USC iyo SNA. Maraykanku waxa ay ka warhayeen in shirkaasi uu ka qaybgeli doono Caydiid, oo xilligaasi ahaa cadowga koowaad ee aqalka cad ee Maraykanka ay baadigoobayeen. Taliya sar oo ka tirsanaa ciidankii Talyaaniga ayaa la sheegay in fariin uu gaarsiiyey Caydiid, taasoo ku saabsan inuusan tegin shirkaas, inkastoo Caydiid isna uu kusii wargeliyey in la banneeyo goobta oo aanba shirka la qaban. Haddana daqiiqado kadib waxaa bilaabatay musiibadaasi oo loogu magacdaray Isniintii Dhiigga, waa Blood Monday. Dadku waxay markaasi ku sugnaayeen ayaa la yidhaahdaa dabaqa kore ee guriga. Laba diyaaradood oo helikobter ah ayaa gantaalkii ugu horreeyey la beegsaday jaranjarada ama salaanka guriga laga fulo, waxaana muddo 30 daqiiqo ah ay iyagu duqeyn cirkaay ay la dhacayeen guriga oo ay dhinacyada kala wareegeen. Qofkii soo badbaada waxaa tooganaya askar kale oo iyaguna saarnaa helikobter ay ku xirnaayeen qoryaha fudud, waxaana sidaas ku qulqulayay dhiigga oo isagu la arkaya hareeraha aqalka oo dhiig badan uu markaasi daadsan yahay. Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan in indhahooda ay qabanayeen markaasi ama shaqaaqada kadib oo ay tageen goobta ay arkayeen xasuuq wax lagu tilmaami karo, maadaama la kala garan waayey dadka goobta lagu laayay oo la arkayo xubnahoodii oo keliya. Ujeedka duqeynta Maraykanka ee maalintaas waxa uu ahaa khaarijinta Caydiid, oo ay u arkayeen inuu ahaa ninka keliya ee markaasi cadow ku ahaa dowladda Maraykanka. Waxaa la sheegaa in dad lagu qiyaasay in ka badan 70 qof inay weerarkaasi ku dhinteen, waxaana ku jira dad magacyo iyagu ku lahaa bulshada dhexdeeda. Wariyaal ajnabi ah oo iyagu deganaa Hotel Saxafi ayaa doonaya inay gaaraan goobta duqeyntu ay ka dhacday si ay muuqaal u duubaan, laakiin waxaa la sheegay dad caraysan kana caraysan dhacdada dhacday in wariyaashaas iyaguna caroodii ay kula duldhaceen oo ay khaarijiyeen. 75 ka mid ah dadkii maalintaasi ku nafwaayey weerarkaasi Maraykanka uu ku qaaday gurigii Cabdi Qaybdiid ee Muqdisho uu ka deganaa ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha ku yaala Tarabuunka, halkaas oo ilaa iyo haatan ay dadku weli xusuustaan. Cambaareyn xoogan oo caalamku uu ka muujiyey xasuuqaasi 12-kii Luuliyo 1993-dii ayaa waxa ay sababteen hogaamiyaashii howlgallada fashilmay ee Soomaaliya ay sheegeen inay rumaysan yihiin in weerarka ay ku dileen cadowgii Maraykanka ee Ceydiid ee Soomaaliya joogay. Khilaafka u dhexeeyey Ceydiid iyo ciidamadii huwanta ee Maraykanka horkacayey ayaa xooggiisa gacanka hadal soo bilowday 5-tii Juun 1993-dii. 25 oo askari oo Bakistaan ah ayaa iskahorimaad markaasi lagu dilay goob raashin lagu qeybinaya dhacdadaasi. Kadibna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey go'aankii ay ugu magacdareen 837 ee ahaa soo qabashada Ceydiid, waxaana la weydiistay dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobey inay diyaariyaan ciidamo dheeraad ah iyo weliba qalab lagu soo qabto Ceydiid. Wixii markaasi ka dambeeyena waxaa joogto ahaa iska horimaadyada iyo duqeymaha ay geysanayaan ciidamadii UNISOM loo yaqaan. Balse markii uu dhacay dagaalkii 3 ilaa 4-tii Oktoobar 1993-dii lagu laayay askarta u badan Maraykanka iyo boqolaal Soomaali shacab ah, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka laabtay qaraarkii 837 ee amrayey in lasoo qabto ama la dilo Jenaraal Ceydiid. Kalaabashada soo qabashada Ceydiid ayaana abuurtay xasilooni aan dhammaan, iyadoo ciidamadii shisheeyuhuna ay bilaabeen inay isaga cararaan Soomaaliya. Askartoodii ugu dambeeyena Muqdisho waxay ka baxeen Maarso 5-teedii 1995-tii. Haddaba xasuuqaas dhacdadii dhacday waxaa isagu guriga ay ka dhacday Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu sheegaa in weli uusan ilaawin, maankiisana ay ku jirto.
Waraysi dhowaana la yeeshay waxa uu sheegay in maalintaasi damacii Maraykanka ee ahaa khaarijinta Caydiid uu fashilmay, laakiin halkaas ay ku dileen dad badan oo magac iyo miisaanba ku lahaa ummadda Soomaaliyeed dhexdooda. Waxaana uu sheegay in loo aarguday, laakiin weli dadka maalintaasi joogay ay u sawiran tahay wixii dhacay oo aysan marnaba ilaawi doonin. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha uu kala kulmay jabka xooggan, iyadoo markaas aysan jirin dowlad awood leh oo Ameerikaanka la dagaalamaysay, balse ciidamada Maraykanka waxa ay Muqdisho ku qaateen casharo aysan ilaawin, sida dadka qaar ay sheegaan, iyadoo xitaa ay jiraan filimaan laga sameeyey weerarkii Muqdisho Maraykanka iyo Soomaalida markaasi ku dhex maray. Haddii aan intaas uga gudubno warbixintaasi gaarka ah ee ku saabsaneed wixii dhacay 1993-dii maanta oo kale 12-kii Luuliyo, markana waxaan u gelaynaa wararka kale iyo qeybaha kale ee aanu idiin hayno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa amaro culus mar kale duldhigay askarta hubka ku dhex qaadata caasimada dalka ee Muqdisho. Taliyaha oo ka qaybgalaya munaasabad ka dhaceysa xarunta wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa sheegay in looga baahan yahay askarta ku labisan dareeska ciidanka dowladdu inay iska soo dhigaan dharka ciidanka iyo qoryaha marka ay soo gelayaan magaalada iyo marka ay doonayaan inay booqdaan reerahooda. Marka ay soo galaan ciidanka waa inaysan aadin xaafadooda taliska Xamar ugu yaal, waa inay yimaadaan, waa inay hubka iyo dareeska dhigaan, kadib waa inay xaafadahooda aadaan, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku saleeyey amaradan cusub in looga dan leeyahay si loo yareeyo ammaandarida magaalada Muqdisho ka dhacaysa. Ammaandarida Muqdisho ka dhacda inta badan waxaa lagu tiriyaa inay qayb ka yihiin ciidanka militariga ee Soomaaliya oo iyagu dareeskooda lagu dhaco shacabka Muqdisho habeen iyo maalinba. Awaamirtan cusubna waxay imaanayaan xilli muddooyinkii dambe ay badanayeen askar ku labisan dharkaasi ciidanka dowladda Soomaaliya oo iyagu dhac baahsan u geysanaya dadka rayidka ah ee markaasi ku nool magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dagaalka, kaasoo sababay khasaare dhimasho dhaawac leh. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiye waa Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu cambaareynayaa falkii dhimashadii dhaawaca keenay ee ka dhacay garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso. Qoraalka ayaa lagu yiri waxa uu xisbigu tacsi tiraanyala u dirayaa ehelka dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi, sidoo kalena waxa uu Eebbe uga baryayaa caafimaad deg dega inuu siiyo intii ku dhaawacantay iskorimaadkaasi. Xisbiga sidoo kale isagoo ka duulaya waajibaadka ka saaran xasiloonida geyiga Soomaaliyeed, ilaalinta nafta qofka Soomaaliga iyo hanaanka geedi socodka dowladnimada, waxa uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ay quseyso inay u turaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada degan magaalada Boosaaso oo weli maskaxdooda ay kasii guuxayso dhibkii hore uga dhacay dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii hore 2021-kii, oo sidan oo kale ay ciidamo ka watirsan Puntland ay halkaas isku fara saareen, sababtayna in dagaalkaas dad badan oo rayid ay ku waxyeeloobaan. Waxaana xisbiga uu ugu dambeyn yidhi: xisbigu waxa ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay shaqaaqadii dhacday u saaraan guddi baarisa oo madax bannaan si looga gungaaro dhacdadaasi loogana hortago inay mar kale dib u soo laabato. Boosaaso shalay waxaa ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo kuwa BMBF ta. In ka badan 10 qof ayaana dagaalkaasi ku dhintay oo ay ku jiraan shacab iyo askar. Waxaana dagaalka uu yimid kadib markii diyaarad ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Sacadiye oo iyadu loo diiday inay markaasi ka degto magaalada Boosaaso xilligaas oo ay waday gargaar loogu talagalay dadka abaaruhu ay haystaan, kaasoo la doonaya in laga dejiyo Boosaaso kadibna la qaybiyo oo lagu wareejiyo maamul.